Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaan darsiga ahayd oo ay noo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, waxaan ku jirnaa maadadii afka Soomaaliga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo aan idin dhigaya anigoo ah Macalin Yuusuf Xuseen Cabdi. Arday, hadduu Alla idmo, maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeena saddexaad. Ciwaanka maanta aan qaadan doonana waxa uu noo noqon doonaa, hadduu Alla idmo, waayihii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Abwaan Hadraawi ayaan taarikh nololeedkiisii iyo waayihiisii baran doonaa, hadduu Alla idmo. Arday, sida caadadeena ahayd oo dhaqankeena ahayd, marka hore diyaar garooba, qalinkaadii buuggaada la soo bax, buugga ardayga cashirka la soo bax. Cashirka saddexaad tag. Ciwaanka maanta aan qaadanayn oo ah soo baxso waayihii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ardayda, sidoo kale habsamo socodka xiisadda ka qeyb qaata, sharaxaadda dheeriga oo macalinka bixinayo si wanaagsan dhaga ugu yeesho oo dhugmo u yeesha, si aad wax badan uga faa'iidaan sharaxaadda macalinka uu bixinayo, aqoonta iyo waayo aragnimada aad u leedihiin afka Soomaaliya ereyadiisana ay u kororto. Arday, dardaarankaas ha hilmaamina. Cashirkeena ayaan bilaaban doonaa. Ciwaanka maanta aan qaadanayna waa waayihii ama taarikh nololeedkii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan baran doonaa, hadduu Alla idmo. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa Hadraawi waxa uu qiyaastii dhashay, taariikhda qiyaas ahaan markay ahayd, 1943dii. Hadraawi waxa uu ku dhashay miyiga deegaanka gobolka Togdheer, magaalada Burco ee magaalo madaxda u tahay ayuu ku dhashay. Meesha rasmiga ah oo loo tiriyo dhalashadiisa marka waa Burco. Tusaale ahaan, wareysi marka uu bixiyey Abwaan Hadraawi waxa uu ku sheegay in magaciisa asal ahaan uu kasoo jeedo ereyga Carabiga ee ah Abu Hadra, oo uu u bixiyey barihii dugsiga Qur-aanka markaas barayay, maadaama uu abwaanka uu magaalada Cadan kusoo koray oo kusoo wax bartay Qur-aankii iyo madarasadiiba, iskuulkiiba. Macalinkiisii ama berihiisii Qur-aanka ayaa u bixiyey marka Abu Hadra. Waxa aan ahaa, uu yihi marka abwaanka, nin arday aad iyo aad uga marka ardada ugu sheekeeya oo ka qosliya, sheeke xariir ayuu ahaa abwaanka markuu yaraa. Hadraawi waxa uu iminka ku nool yahay marka magaalada Burco ayuu ku nool yahay ee gobolka Togdheer. Aan ku noqono marka Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo ku magac dheeraa marka Hadraawi, waxa uu marka qiyaastii dhashay taariikhdu markay ahayd miilaadiga 1943dii. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay marka miyiga deegaanka gobolka Togdheer ayuu ku dhashay. Meesha rasmiga ee dhalashadiisa loo tiriyana oo inay tahay waxaa la sheegaa marka magaalada Burco. Waraysi uu bixiyey marka Abwaan Hadraawi waxa uu ku sheegay meesha magacan Hadraawi ka raacay ee uu ku sharxay, oo wuxuu yidhi inuu marka wuxuu sheegay inuu magaciisa asal ahaan kasoo jeedo ereyga Carabiga ah ee Abu Hadra, oo u bixiyey marka Abu Hadra ayaa u bixiyey macalinkiisa dugsi Qur-aanka ayaa u bixiyey. Waxaan ahaa, uu yihi, sababta loogu bixin uu sii raaciyey, waxaan ahaa nin ardayda aad iyo aad ugu sheekeeyo oo ugu qosliyo oo warkiisa ay dhegeystaan oo ayay camal u dhegeystaanan ahaa, uu yihi, ilmaha marka uu sheekeynayo. Hadraawi waxa uu iminka ku nool yahay marka magaalada Burco ayuu ku nool yahay. Abwaan Hadraawi waxa uu ku dhashay marka qoys ka kooban aabe, hooyo iyo sideed wiil iyo gabar. Qoyskooda intaas ayuu ahaa. Abwaan Hadraawi aabihii marka oo la oran jiray Ibraahim Warsame Siciid, isigana wuxuu ku magac dheeraa Walanwal. Wuxuu Alla subxaana watacaala markaa u naxariistay ahaa marka nin laftiisa wuxuu ahaa marka Allah u naxariiste waa Abwaan Hadraawi aabihiis. Wuxuu ahaa marka nin ka yaqaan wax ka yaqaana marka curinta maansada Soomaaliga. Abwaan Hadraawi aabihiis xitaa maansada ayuu tirin jiray, qoys maansa tiri ayuu kasoo jeeda Abwaan Hadraawi. Marka Soomaalida gaar ahaan marka afareyda, gabayada yaro markii meelaha laiskugu imaado fakaaraha afareyta oo la tuurto, afareydaas maansada ayuu marin jiray Warsame Walawal.
Abwaan Ibraahim marka Walanwal waxa uu marka waa Abwaan Hadraawi aabihiis Abuwarsame Walanwal, waxa uu geeriyooday marka sanadka markuu ahaa 1983-dii. Abwaan Hadraawi aabihiisa, Maxamed aabihiis. Abwaan Hadraawi hooyadii waxaa la oran jiray marka Kaaha Jaamac Buux, iyaduna waxay geeriyootay, Allah u naxariiste, Hadraawi, Abwaan Hadraawi oo marka qiyaastii 7 sano jir ah meelahaasay geeriyootay. Waxaan dhahnay marka Abwaan Hadraawi waxa uu ka dhashay qoys ka kooban aabihii, hooyo, sideed wiil ayaa la dhalatay iyo gabar, intaasa qoyskooda uu ka koobnaa. Abwaan Hadraawi aabihii marka asiga waa Maxamed sooma, aabihiis Ibraahim Warsame Siciid wuxuu ku magac dheera horta Walanwal. Waxa uu marka Allah u naxariistay Abwaan Ibraahim Siciid Walanwal marka waxa uu naftiisa wax ka yaqaanay curinta maansada Soomaalida, maansayahana waa naftiisa ahaa, gaar ahaan weliba maansada loo yaqaana Afareyda. Abwaan Maxamed Ibraahim aabihiis, Abwaan Hadraawigii naftiisa, waxaan rabaa Ibraahimkii, waxa uu marka geeriyooday taariikhda markay ahayd 1983-dii. Abwaan Hadraawi hooyadii marka iyadana waxaa la oran jiray Kaaha Jaamac Buux, iyadana waxay geeriyootay, Allah u naxariistee, Abwaan Hadraawi oo 7 sano jir ah ayay geeriyootay iyadana. 1950-kii marka miilaadiyada markay ahayd, Abwaan Hadraawi ayaa miyiga laga kaxeeyey oo loo geeyey, waxaa la geeyey magaalada Cadan ee dalka Yemen. Hooyadiis markay geeriyootay, Abwaan Hadraawi aabihii soo waday Cadan, magaalada Cadan ee dalka Yemen ayuu geeyey oo ay ayayaalkiis iyo ku noolaayeen adeerkiis iyo Abwaan Hadraawi. Marka waxaa magaalada Cadan loogu geeyey aayooyinkiis oo kalaha marka Caasho Maxamed Xasan iyo Shamis Xasan Nuur Qaaje, oo halkii hooyadii marka u galay habaryaalkiis ayaa loo geeyey. Marka Hadraawi wuxuu yidhi marka waxaa yaab weyn igu ahaa kolkii aan tuulooyinka ka soo gudbay oo uu ka sheekeeyey marka oo aan magaalada galay baa wax yar uu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi ilan miyiga laga soo waday, dhul cagaaran oo kayn loo geedo leh oo geel iyo xoolihi ay daaqayaan oo yaqaana. Muxuu yidhi marka markii aan marka tuulooyinkii ka soo gudbay oo aan magaalada soo galay ayuu ka sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi beri baa marka waxaa iigu horreysay magaalo weyn ba aan arko, Berbere ayaa iigu horreysay u yidhi. Waxaa marka yaab iyo wareer igu ahaa inaan bad arko, ilaan badba ma arki jirin, miyi iyo carre iyo geedo unbuu arki jiray. Magaaladii Berberena waa magaalo xeebeed. Kolkii aan Berbere kusoo socday, waxa aan kasoo marka waxaan soo maro yiri marka dhul ka rogan buuraleyda oo xeebaha ku toosan ku foorara. Marka buurahaas markii la joogo uu soo maray dhulkii uu soo maray dhul banaan ahoo abaar ahoo xoolihii joogay wixii ay rafaadsan yihiin ayuu soo maray. Waxaan soo maray yiri marka dhul ka rogan buuraleyda oo xeebaha ku foorara, xeebtii marka banaankaas uu soo maray. Bas wuxuu yidhi marka waxaa noo socotay inuu dhulkii magaaladii iyo kusoo fooraro uu soo maray. Banaanka markuu soo maro badiya wuxuu ka arkay meel fog marka hirar oo dhul hore oo roob hore ugu da-ay, oo wuxuu u maleeyay marka doog laho. Wuxuu isweydiiyey marka, war xoolihii dhibaataysnaa oo banaanka aad kusoo aragtay hirkaas dooga ah maxay ugu daaqsin doonan waayeen? Markii uu badda yimid uu kasii sheekeeyey markaba weligiis arkin alla saaray, xilli la maray iyo wixii ilaa markabkii uu kaga tago oo Cadan ka tago, af Carabi wax lagala hadlo oo qiso dheer ay ahayd. Marka waxaan leenahay taariikhda markay ahayd marka 1954-tii ayaa Abwaan Maxamed Ibraahim marka magaalada Cadan wuxuu ka bilaabay malcamadii qur-aanka, dugsi qur-aanka lagu barto ayuu ka bilaabay. Sidoo kale 1956-dii markii la gaarayna wuxuu Cadan ka bilaabay marka waxbarashada dugsiga caadiga ah, iskuulkii uu ka bilaabay waxbarashada dugsiga sare. Marka wuxuu dhamaystay 1964-ta markay ahayd, 1964-tii markay ahayd ayuu waxbarashadii dhamaystay. Marka isagoo ka baxay marka dugsiga magaciisa la oran jiray marka St, waxa uu ka baxay marka dugsiga la dhihi jiray marka Anthony's High School ayuu ka baxay ee magaalada Cadan ku yaala oo gumaysti Ingiriiska markaas iskuulkaas. Kolkii uu dugsiga sare ka baxay Abwaan Hadraawi, maadaama uu ahaa marka arday xariif ahoo aada dirac u ahoo, sidaa darteed marka iskuulkii ayaaba laga qaatay oo bara ka noqday. Maadaama arday active ahoo firfircoon u ahaa, wuxuu bara ka noqday mid kamid a dugsiyadii marka hoose ee dalka Yemen. Kolkii ay Soomaalida xornimada qaadato 1964-tii wixii ka dambeeyay, gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureedna ay midoobeen, Abwaan Hadraawi wuxuu kusoo laabtay marka dalkiisa hooye, gaar ahaan Magaalo madaxdii magaalada Muqdisho ayuu yimid, maadaama ay goboladii waqooyi iyo kuwa koonfureedba ay hal dowlo samaysteen oo ay midoobeen, halkaas ayuu yimid. Abwaan Hadraawi marka wuxuu ku biiray Jaamacadda Ummadda. Markuu yimid, maadaama dugsi sare Yeman uu kusoo dhamaysto, nin aqoon-yahana dugsi sare ka baxay u ahaa, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu bilaabay, isagoo ka qalin jabiyey marka kuliyadda waxbarashada Lafoole ayuu ka baxay. Oo kolkii dambe marka qodhaadi isla jaamacaddii Lafoole ee kuliyadda waxbarashada ayuu bare macalin ka noqday. Marka intaas macalinimo iyo waxbarasho bes kuma uusan jirin. Intaas marka waxaa barbar socotay inuu la shaqeynayo marka Wasaaradda Warfaafinta ee Hanuuninta Dadweynaha ee dowladdii Soomaaliya, inuu la shaqeynayo dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre oo madaxweynaha ka ahaa. Abwaan Hadraawi marka waxa uu si gaar ah ugu shaqeeyey marka codka idaacadda Radio Muqdisho ayuu ka shaqeeyey, idaacadda Muqdisho ee dowladda ay lahayd. Abwaan Hadraawi waxa uu noqday marka gabya ama jiiftiyahan, qof maansada jiiftada aada u tiri ayuu noqday, oo curiyey marka maansooyin badan oo bulshada dhexdeeda aada loogu yaqaano tiriye ayuu ahaa. Maansooyin aada u badan oo weliba saameyn yeeshay oo caan noqdayo aada Soomaalida u jeceshahay ayuu tiriyey. Waxaa dhahnay marka Abwaan Hadraawi waxuu ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed markuu magaalada Cadan ka yimid, isaga oo ka qalin jabiyey kuliyaddii marka waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Lafoole, oo uu ku bilaabay. Oo markii dambe marka waxaa la yihi marka oo uu kolkii dambe iyadoo qudheeda isla jaamacaddii bare ka noqday. Intaa waxaa barbar socotay marka inuu la shaqeynayo Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta ee Dadweynaha ee dowladdii markaas kacaanka ayuu la shaqeynaya. Hadraawi waxa uu si gaar ah marka ugu shaqeynaya codka idaacadda Muqdisho ayuu ku shaqeynaya ee dowladda ay lahayd. Hadraawi waxa uu noqday marka gabyaa ama jiiftayahan, maansada jiiftada la yihahda aada u tiriyo, caan ku ah, maansooyin badan oo bulshada dhexdeeda aada looga yaqaanana waa uu tiriyey. Marka Abwaan Hadraawi wuxuu ahaa marka nin aada uga soo horjeeday maamulkii dowladdii markaa Soomaaliya kolkaas jirtay, isagoo curay marka jiiftooyin iyo heese kasoo horjeeda maamulkaas marka oo kasoo horjeeda maamulkaas ayuu tiriyey dalka ka talinayay. Sidaa darteed marka ayaa xabsiga loo taxaabay. Marka maansooyin badan oo sarbeeb ah iyo riwaayada qaarkood oo sarbeeb ah ayuu aada u tirin jiray, isla kolkaana ugu dambeyn markii dambe ilaa xabsiga looga taxaabay. Abwaan Hadraawi waxaa lagu xiray marka xabsi ku yaala magaalada Qansax Dheere oo Baydhabo u jirta marka 90 kilomitr, oona kaga aadan dhanka Koonfur Galbeed ayay kaga aadan tahay. Abwaan Hadraawi wuxuu xabsiga ku jiray marka 5 sano oo kasoo bilaabanaysa 1973-dii ilaa 1978-da, magaaladaas Qansax Dheere oo marka ku noolaayo. Maansooyin badan oo jiifto badan xitaa meesha uu ku da-ayo waxaa ka mid ahayd heestii Jeegaanta Curatay iyo waxaa ka mid ahayd. Marka kolkii uu xabsiga ka soo baxay, waxa uu ka mid noqday marka maamulka xarunta aan aqoonta iyo suugaanta, fanka iyo cilmiga suugaanta ayuu marka maamulkeeda ka mid noqday. Xiliyadii bilowgay burburkii marka Abwaan Hadraawi, horta inta xiliyada burburka aan bilaabin, waxaan soo sheegnay marka inuu marka nin aqoon-yahan iyo markii macalinimada laga soo tago uu ahaa abwaan aada marka gabayada iyo maansada jiiftada iyo waxaas aada u tiriyo, gaar ahaan sidoo kaleenta ilaa heesihii heesa caanbaxay Hooyo La-aanta, heesaha ugu aadka magaca weyn oo Soomaalida aada u wada taqaana ayaa ka mid ah Hooyo La-aanta Adduunyada Hubaashi Harkuma Baxdeena. Marka waa tuu lahaa marka ilaa way dheereyd Hooyo La-aanta, Soomaalida wada taqaan. Sidoo kale heesihii uu tiriyay magaalooyinka qaar oo kale waxaa ka mid ah heestay aada u dheereeda Beledweyn oo kale, Beledweyn Allahayo ka dhig beerta raaxada. Marka wuxuu ahaa nin marka Beerlula ay ku magac baxdaa maleyna gabadha uu tirinayay aado. Marka wuxuu ahaa nin maansooyinkiisii iyo waxyaabaha uu curiyey iyo waxaasoo dhan aad gadaalna cashirka waa kaga arki doonaa, aad Soomaalida ay ula dhacdo. Silsiladihii uu ka qayb qaatay xitaa Siinleydiyaa ka mid ah, riwaayado badan uu tiriyey gadaalan ka arki doonaa. Xiliyadii bilowgii burburkii marka iyo dagaaladii sokeeye kama uusan qayb qaadan. Marka wuxuu Abwaan Hadraawi aaday dalka dibadiisa, waddanka Ingiriiska ayuu aaday, isagoo sidoo kale marka safaro badan intuu dalka dibadiisa ku maqnaa safaro badan kusoo mara marka dalalka Yurub iyo dalalka kale sida qaarada aan America ku yaal. Intii uu marayay dalalkaas marka Abwaan Hadraawi waxa uu ka qayb galay marka xaflado badan, isagoo ku guuleystay marka inuu helo marka abaalmarinta la yidhaahdo Prince Claus. Waxyaabahaas oo dhan uu ku guuleystay marka oo ku mutaystay, marka wuxuu ku mutaystay maansooyinka waxtarka oo u leh bulshada oo u curiyey Abwaan Hadraawi. Marka Waxa uu si rasmi ah geyga Soomaaliga ugu soo laabtay 1999-kii ayuu kusoo laabtay marka oo uu degay marka magaalada Hargeysa ayuu yimid. Sidoo kale safar dhulka oo magaalooyin badan uu kusoo maray oo dalka ka mid ah. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ku biiray marka odayaasha dhaqanka ee ka shaqeeya nabadda iyo wada noolaashaha iyo daris wanaagga iyo oday Soomaaliyeed oo noqday. Marka Abwaan Hadraawi waa maansoolo ka mid ah hal abuurayaasha Soomaaliyeed, hal abuurada maansada curiya kuwooda ugu waaweyn ayuu ka mid noqday, uguna magaca dheer curiyaasha Soomaaliyeed ee hadda nool. Abwaan Hadraawi sidoo kale waa haldoor aqoon-yahan ah oo ku fogaaday, wuxuu ku xeel dheeraad marka aqoonta bulshada. Hadraawi sidoo kaleeto waxa uu ku xeel dheer yahay hoga tusidda maansada, inuu wixii tusaaleeyo nolosha u tusaale maansada uu tusaale, inaa wax badan inuu dadka ugu tusaaleeyo oo usoo qaata, gaar ahaan marka dhaqan ilaalinta, dhaqankii inaan laga tegin, hiddihii iyo sidoo kaleeto in la barax tiro oo aan la bedelin, gaar ahaan gabdhaha iyo maansooyinka. Marka gabdha yahow sidaa ma aha, sinta iyo dhabarka jebi ma aha markuu leeyahay oo gabdhihii isbedelay wuxuu ka hadlayo, waxaasoo dhan dhaqankii iyo doorsoonkii uu kaga hadlayo. Marka sidoo kale marka waxaan dhahnay waxa uu si gaar ah ugu talax tago oo ku dheeraaday dhaqanka iyo hidaha iyo ilaalintooda iyo inuu maanso ka tiriyo ayuu aad marka ugu xeel dheeraaday. Maansooyinka uu curiyey marka waxaa ka mid ah Sirta Nolosha, Rag Siyaasi Wada Noqoy ayaa ka mid ah, Gudguda ayaa ka mid ah, Daalaley ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Dabahuwan oo ayadana jiifta aada u dheereyd, ilaa tuducyadeeda waxay gaarayeen 803 tuduc ayayd, aada u dheereyd. Sidoo kale marka wuxuu curiyey maadeysi badan, riwaayado badan oo aada u tiriyey oo ay ka mid yihiin marka riwaayadii Aqoon iyo Afgarad, asiga iyo abwaano kale ay isla alifeen. Riwaayadii waxaa ka mid ah wuxuu alifay Tawaawac. Ereyga tawaawacna waxaa la yidhaha calaacalka zaa'idka ah. Sidoo kale silsiladii Siinleyda oo qeyb ka ahaa ayadana, silsiladii Siinleyda waa waxaasoo dhan oo wax badan ka tiri. Marka waa soo socdaa kowdha, waxna waa sidaa labadha iyo waxaasoo dhan oo wax ka tiriyay. Taariikh nololeedkii koobnaayo marka maanta Abwaan Hadraawi aan kasoo hadlaynay, waxaan soo sheegnay dhalashadiisii, waxaan soo sheegnay yaraantiisii, qoys ahaanteedii aan kasoo hadalnay, waxbarashadiisii ilaa Cadan, ilaa dugsiga sare qur-aanka ayaan kasoo hadalnay, kusoo noqoshadiisii dalka ayaan ka hadalnay markii xorriyadda la qaatay kadib, goboladii waqooyi kuwii koonfureed markay midoobeen, soo noqoshadiisii inuu magaalada Muqdisho yimid, inuu ka mid noqday marka ku biiray Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadii waxbarashada ee Lafoole oo uu ka qalin jebiyey, ugu dambeynna uu macalin ka noqday ayaan sheegnay. Intaas macalinimo iyo waxbarasho iyo bas kuma usan jirin. Dhinaca kale marka wuxuu ahaa nin abwaan ah oo gabyaa ah oo jiiftada aada u tiriyo, maadeysada iyo riwaayadaha alifo, heese badan oo caan ah oo Soomaalida aad ay u taqaano, sidii hadda aan soo sheegayno kaleeto, Hooyay La-aanta iyo kulli waxaas oo dhan tiriyey. Maadeysyo badan oo hadda meesha nooga muuqda uu tiriyey ay ka mid yihiin Aqoon iyo Afgarad oo wax ka alifay, riwaayadii kaleo Tawaawac, silsiladii Siinleyda uu qeyb ka ahaa, waxaasoo dhan oo ka qayb qaatay. Marka sadar iyo ciwaan iyo cashar midna laguma soo koobi karo abwaanka taariikhdiisa. Waa abwaan ummadda Soomaaliyeed magac iyo qadarin ku leh, waa abwaan afka iyo dhaqanka Soomaalida iyo hidaheedii iyo suugaanteedaba kaalin weyn kaga jiro, dhaqankii iyo hidihii ilaalintii kaalin weyn kaga jiro. Aqoon-yahannimadii iyo markii laga soo tago iyo abwaannimadana waa oday Soomaaliyeed oo waa nabadoon Soomaaliyeed. Marka intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynayna taariikhdiisa. Waxaan meeshaan ka gelaynaa marka waxqabadkii cashirka. Waxqabadka saddexaad ayaan meeshaan ka gelaynaa. Adigoo adeegsanaya marka waayo aragnimada aad u leedahay afka Soomaaliga, waxaad ka warcelinaysaa marka weydiimahan hoose. Kow, waxaa laga rabaa sharaxaad kooban ka bixe qaabka uu u qoran yahay sida loo kala hormariyey taariikh nololeedkii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Qaab qoreelaan lahayn soomeyn, arartii, dulucdii iyo gabagabadii, gunaanadkii, sidii loo kala horumarinaya waayaha qofka si loo qoro waa soo baranay. Waxaanu kusoo baranay fasalkii sagaalaad ayaan kusoo baranay. Adigoo cashiradaa hore soo baratay tixraacaya, waxbaa kala horreeyay, wixii kala horreeyey soo hubi. Su-aasha labaad, waxaad qortaa marka waayaha aabbaha, aabaheenina dhalay, waayahiis taarikh nololeedkiisii oo kooban aan ka qoraynaa, adigoo tixgelinaya sida waayaha qofka loo qoro loo kala hormaray. Adoo tixgelinaysid qof walba aabihiis taarikh nololeed kooban aan kasoo qorno. Midda saddexaad, Raadi hal tuduc oo ka mid ah jiiftooyinka Abwaan Hadraawi uu ceriyey ee ku jira silsiladii Siinleyda ee dheereyd. Asiga iyo Abwaan Cabdiqays soomahin ay inta badan isdhaafsanayeen iyo abwaanadii kale, oo aada jeclaan lahayd marka in ardayda ay ka faa'iideystaan. Way badneed marka mid kamid ah hal tuduc oo kamid ah soo qaado. Midda afaraad, waxaad sidoo kale raadisaa hal tuduc oo kamid ah marka jiiftooyinka Abwaan Hadraawi uu curiyay ee ku jira marka silsiladii Deeleyda ayadana ee aada jeclaan lahayd sidoo kale in ardayda ay ka faa'iideystaan ayadana. Afartaas su-aal si kooban ayaan kaga soo shaqeynayna, waa soo faalaynayna, waan keenayna xiisada kale hadduu Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa waxqabadka afraad. Marka waxaad akrinaysaa ereyadan cashirka kusoo baranay si ereyada iyo aqoonta aan afka Soomaaliga u leenahay u kobacdo. Carre edeg ayaa kamid ah, horaan usoo baranay, waa kownka ama adduunyada. Jibana waxaa la yidhaha dareenka ay wehelisay marka hubseyna la-aanta hore laga kacayo. Hiil aan loo meel dayanin inaad gashid waxaa la yidhaha marka jibo. Baraarugna waa qofka uu soo baraarug, waa naqaanaa. Daafur waa walax cusub marka in marka war iyo wacaal cusub laga ogaado la rabo in la daafuro waa marka. Waxaa kaloo kamid ah ereyada aan baranayna, hebel waa diric markii la yihahdo, qofka fahmada dheeraadka oo fariidka ah la siiyo dadka kale ka horeeya ayaa waxaa la yihahdaa diric. Sidoo kale dirac ama dirac waxaa la dhihi karaa dhar kamid ah la xirtan waa la dhihi karaa. Hal abuurna waxaa eri kaloo la micno marka waa curin. Haldoorna waa qofka, waxaa la yihahda haldoor waa qofka dadka kale kaga duwan yahay marka wax lagu xusho, asaa haldoor noqonayo, hormuud noqonayo. Marka waa ku talax taga, waa ku fogaada, waa ku xeel dheeraada waa iyadana. Hoga tusaaleyna waxaa la yihahda marka qofka oo marka hoga ama barta howl abaarka ay tahay marka tusaalaha meesha ugu muhiimsanaa marinayo. Waxaan gelaynaa marka waxqabadka kaleento, waa mahmaahyadii. Mahmaahyada soo socda marka dulucda marka waxaad qoreysaa marka ugu yaraan lix sadar oo ku saabsan marka dulucda iyo ujeedooyinka dhacdooyinka loo adeegsan karo maahmaahyadan. Dulucdeeda ka qoreysaa ugu yaraan shan sadar, lix sadar. Maahmaahda koowaad maxaa noo qoran? Dagaal waayeel waa dad. Waayeelka gacanta kamwada hadla marka gar iyo dooda ku dagaal waayeel, qofka waayeelka dagaalkiisa waa dad. Dal abaar ah waxaa ka dooroon doog cabsi leh. Soo ma jeed? Doogga cabsida leh, cabsidii cabsi unbaa ku haysa maahe, waxaa laga yaabaa in cadowgii iyo waxaad ka cabsanaysa aad arkin xoolihii iyo adiga aad ku barwaaqowdaan, laakiin dal abaar ah naf iyo maalba kuma badbaadayaan. Dal aqoon la-aan marka waa la ambadaa. Dalka haddaadan aqoonin ood indhexirantood meelaad ka baxday, meelaad u guurtay midna aadan garanayn, waa la lumaa, waa la ambadaa. Laakiin dad aqoon la-aan waa la qadaa. Qof aad la hadashay, afaad ku hadashaba haddaadan garanaynin, ambashadaa baran sooma mararka qaar, inkastoo ay marmarna daran tahay. Maamahada ku xigta marka, dal jacayl waa dadnimo barkeed. Dalkaada horta kow inaad jeclaatid dadnimo barkeed, haddaanba laga hayn marka qof nool mateed, wax jiraa mateed, waa dadnimo. Midda ku xigta, dal nin yaqaan baa leh. Qof aanba garanayn muxuu yeelana horta? Dalka ninkii yaqaanaa laho ilaashan karo. Dalkiis diide dayac buu u dhintay. Qofkii dalkiis diide oo ka cararo oo ama cadow ay shaqaysto noqdo oo wax kale dantiisa ay kala weynaato dalka, dayac buu u dhintaa. Marka wax yar meeshan waxaa noogu qoran ayadana sheeko yaraa noogu qoran. Sheekadaasaad akrinaysaa. Waxaad ugu dambeyn waxaa laga haraa marka waxaad akrinaysaa sheekada soo socota, kadibna waxaad isku daydaa marka inaad raadiso maahmaah ama maahmaahyo loo cuskan karo sheekadan. Nin Sugaal la oran jiray, xoolihiisii dhaqato iska ahaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa marka wuxuu goostay marka hala xoogaa hala ah, geelkiyaa ka goostay oo ka dhumay. Sugaal marka wuu baadi doonay, wuu baadi tegay, muddo dheer ayuu ku howlanaa inuu raadiyo. Meel kasta haduu ka raadiyo wuu soo waayey. Xaaskiisii islaantiisii kusoo noqdo, wuxuu u sheegay war iyo wacaal halihii inuusan haynin ayuu sheegay. Sheekadaasoo kale marka qof baadi gashay waayey waxay tahay maamahyadii waxa loo soo qaadan karo ayaa layska rabaa marka inaad hal iyo laba iyo ka keentid. Ardayda, marka cashirkeenii maanta ku saabsanaa waayihii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Walawal Hadraawi ku saabsanaa intaas ayuu noogu ogyahay. Intaan cashir kale ka kulmi doono, nabadgelya ayaa idinkaga tegaya.